Horta Daljire, salaamu calaykum. Ciise Maxamuud Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa. Waad salaamantihiin. Waxa maanta meesha i keenay waxa weeye wax aan ninkii dhiig leh oo damac leh ay geeridu u dhaanto. Waxaa maanta xaaladtoo la kala iibsaday Soomaaliya in walba in badan iyadoo iska dayacnayd oo ay qabiil qabiil isu cuntay ayaa iminka dadkii isku diri jiray ama madaxda ka ahaa waxay goobagoobays inay ka iibiyaan nin walba ee nin walba halkii ku toosan ayaa soo baxday haddeer. Xasan xalay wuxuu iibiyey ilaa meesha la yidhaahdo Saylac, Lughaya, meesha la yidhaahdo, ma garanaysaa, Lowyacaddo. Waaxdaasuu xalay Urdugan baa dullaal ka ah. Ninka Urdugan la yidhaahdo waa dullaal tuuga oo muslimka ayaa loo adeegsadaa, Yuhuud iyo Nisaaro, Maraykan iyo Ingiriis. Nimanka waddankeena lagu ibtileeyey baa dabada kaga jira, isagu kabaqaad u yahay. Sidaa darteed Soomaali weyn waxaan leeyahay, Soomaaliyay hurdada ka toosa, Soomaaliyay hurdada ka toosa, ama Lowyacadda joog ama waxaad joogtaa meesha la yidhaahdo.
Hello xabiibi.
Yes baby.
Qurbahaad aad ugu daahdo markaad Kenya imaatid, arooskeennu xabiibi halka uu ka dhacayo waa Urban Point Hotel, anigaana u dooray, taasina waa amarkayga.
Urban Point Hotel isagaanba degaaya, aqli fiicanidaa waa intaan kugu raacaye. Urban Point Hotel ma qofaanba aqoon baa adduunyada jooga, ilan caalami weeye oo internetkan ka barto. Waa hoteelka u fiican idilkeed Nairobiye. Hadda ii bukiinoo arooskeenna u sheeg.
Oo waxaan islahaa ayaantan ma imaano, ma yaqaan Urban Point. Waa inoo ballantaasi Urban Point Hotel.
Saylac ama joog meesha la yidhaahdo Caluule ama joog meesha la yidhaahdo haddeer Xasan qoluu dulaalu yahay waa u jeedaan, waa ka dagaalamayaa, dagaal buu ku jiraa. Ninka la yidhaahdo isaguna, ninka la yidhaahdo Cabdimadoobe dagaal buu ku jiraa. War Soomaaliyey, dhulkii waa la goobagoobaysanayaa. War hurdada ka kaca, wixii damiirle mudaharaada, war iska kaca, war waxba nagama qaadi karaan, adigu ka hortaga oo adeecadaha ka sii daaya oo dadaala oo in dhulkayaga aan Amxaare laga iibin karin oo dhulkayaga aan leenahay ku wada dhawaaqa, ama Caluule ka qayli ama Raaskambooni ka qayli ama Saylac ka qayli, dhulku waa isku xidhan yahay. War nimankiinaa dudaaya oo biiriqaatayaasha ah oo qabqablayaasha ah, dhulka waa goobagoobaysanayaan oo waa iibinayaan, iyana waa ogyihiin in ay iibin karaan maantay. Cadowgaysheeyana waa ogyahay inuu qaadan karo. Soomaali aan jirin oo la masaxo baa maantay mataqaanaa cadowgu uu daba taagan yahay. Innagana waa u jeednaa, ishaan ka mirigsiinayna. Suuragal ma aha waxa maanta jooga, suuragal ma aha. Adinka hurdo idinma eka oo istaag idinma eka. Xasan iyo Urdugan ha laga ilaaliyo waddanka. Xasan iyo Urdugan iyo ninka la yidhaho Cabdimadoobe ha laga ilaaliyo. Intaasaa shilalka saaran oo iminka dullaal iyo malaal u jooga waddanka inay iibiyaan. Sidaa darteed waxaan leeyahay maatooyinka yaan laydinku dulgadan. Adinka waxaan ka hadlayaa oo kale gaar ahaan u sheegayaa haddeer ninka la yidhaahdo, bismillaahi raxmaani raxiim, Ciro. Cirow, muqsul baa lagaaga tegey ee dal lagaagama tegin. Biixi baa laastay oo muqsul baa lagaaga tegey. Hase ahaatee war geesinimo in Cabdulla Xasanba nin keliyuu ahaa, geesinima lagaaga baahan yahay. War dalka difaac oo sidaa u leedahay dowlad gooniya rabaa lagu diiranayaa. Dhulka la calaamadiyey Hargeysa ma badbaadayso. Lughayaa laga soo wara, Lughaya iyo dhigta waraqa iyo dhulkan. Anigu dadka gurmadka ugu tegey baan ahaa, 64-tii dagaalkii ahaa baan ugu tegey. Sidaasaa meel walba Amxaaradu horar u ahayd. Yaan laydin liqin. War dadka kiciya intaa u soo jeedinayso qabiil qabiil iyo hartibaa wax iga haysta, intaa u soo jeedinayso war ku jeedi cadowga guud, annagaa ku caawinayno, lug iyo adinba kuugu imanayne. Waddanka ha la difaaco. Waxaan leeyahay wixii damiir leh, waxaa dhintay oo lumay ma ogiye, wixii damiir ku jiro yaana adduunka laydinla yaabin. Adduunkao dhan baa idinla yaaban. War bini'aadamnimadii baa dhaafteen oo diintii baa dhaafteen oo iimaankii baa dhaafteen oo bahalaad noqoteen. War waxaad yeelaysaa ummadda wixii dhiig laha u kaceen waddanka. Sidaasaan idin leeyahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dardaaran, war cadowga ha la iska celiyo, dardaaran weeye inta adigu isku jeedaan, adiguna aad harti u soo qufayso. War ciidanka xaggaa ku jeedi oo dalka yaan la dhicinee qaylo iyo xoogba geli, adoo u jeedaa dushaada la dhacaya. Hargeyso iyo meesha la yidhaahdo waa isku toosan yihiin iyo Lughaya. Lughaya hadduu bixiyo, Lughayana waa go'aysaa, badduna waa go'aysaa. Xaggee baad ku noolaanaysaan? Saa dambeetana inta kale la qaadanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeegga Kaaftoon ee Bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.